Si rasmi ayay xalay u meel martay xayiraada la saaray qaar ka mid a muwaadiniinta dalalka ay ku jirta Soomaaliya, iyadoo aysan cidina is hortaagin, isla markaana aysan jirin wax maxkamada oo ka hortagtay. 12-kii habeenimo waqtiga Mareykanka ee caawa ayay si rasmiya u meel martay, kadibna loo joojiyey in dhammaan dadka kasoo gelaya wadamada ay dowladda Mareykanka ku tilmaantay in ay yihiin kuwo markaasi dadkooda aan lagu kalsoonaan karin, dowladahooduna ay yihiin kuwo jilicsan iyo weliba kuwo kaloo dhibaataysan ayaa si dhaba arrintaasi u dhaca, iyadoo ay sii socoto weli sida muuqata in dowladda Mareykanku ay sii qaadayso tallaabooyin hor leh. Ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka ay tani noqonayso arrintii ugu weyneed ee indhaweyta u meel marta, iyadoo uu ka baxsanayo maxkamado. Mana jiro ilaa hadeerta wax maxkamada ah oo gebi ahaanba arrintan is hortaagay. Wadamada arrintan ay saameysay iyo waxay ka mid noqotay Soomaaliya. Waxaa kaloo ku jira wadamo kale, inkastoo dalalka qaarkood ay ku tilmaameen in tahay arrintan arrin xun: Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo, Congo Brazzaville, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan iyo Yemen ayuu Aqalka Cadi sheegay in si rasmiya loo dhaqangeliyey arrintii layska hortaagay. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadamada qaarkood iyaguna ay la kulmi doonaan cadays, sida wadamada Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, wadamada Togo, Turkmenistan, Venezuela iyo dalal kale oo iyagana la sheegay in aan loo ogolaa doonin fiisa. Laakiin waxaa jiri doona ayaa dad loo sameeyey wax loo yaqaano jeer dhaaf, kuwaas ay kamid yihiin ayaa diblomaasiyiinta dalalkaasi ka imaanaya iyo shakhsiyaad kale. Dowladda Mareykanka ayaa goorsi horse ku tilmaantay in arrintan ay tahay mid ay uga hortegayso. Hase yeeshee, madaxa guud ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda rayidka, Volker Türk, ayaa ka digay inay arrintan gebi ahaanba ay noqon doonto mid kale oo muujisa sida shuruucda caalamiga loogu tumanayo iyo in Mareykanku uu dad gaara beegsanayo, taasoo ay sheegeen inay keeni karayso cururuqeyn iyo dadku inay kala irdhoobaan bedelka dunida laisku soo dabaalayay islamarkaana laisku soo dhaweynayay. Waxayse u muuqataa arrintu inay sii darsanayso. Dhinaca kalena, Israa'iil iyo ciidankeeda militariga ayaa sheegay in ay u daateen markab loo yaqaanay Madleen ama Madleen oo ay wateen dad markaas activistiyaal ay kamid tahay gabadha yar ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka ee Greta Thunberg, taas oo la sheegay iyada iyo dad kale in gebi ahaanba ay dhibaato aada u xoogan ay kala kulmeen kadib markii ciidamada Israa'iil ee nidaamka sanuuniyadu ay go'aansadeen inay farageliyaan markabka oo isagu doonayay in ay dadku ay gaarsiiyaan cunto. Israa'iil waxa ay ku samaysay markaasi is-hortaag dadkii doonayay in ay gebi ahaanba ka hortagaan dhaqdhaqaaqa go'doominta ee lagu hayo marinka Qasa. Kooxdan oo la magac baxday Gaashaanbuurta Doonleyda Isku Bahaystay Xorriyadda ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay la wareegeen doontii isiday sahay gargaar oo kasii jeeday marinka Qasa si ay u jabiyaan godoominta cir iyo dhul bad ah ee Israa'iil ay saartay. Kooxa ololaha loo yaqaano Freedom Flotilla Coalition, FFC, ayaa u sheegay barta Telegramka in xidhiirkii lala lahaa doonta Madleen uu go'ay. Waxay sidoo kale dhigeen sawir muujinaya dad xidhan jaakadaha badbaadada oo gacmaha kor u taagaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa u muuqata inay xaqiijisay in doonta lala wareegay, iyadoo ay sheegtay in doontu si nabada ugu soo wajahan tahay xeebaha Israa'iil, ayna filayaan in ay rakaabka dib ugu laabtaan dalalkoodii kadib markii la musaafiriyo. Dadkan oo iyagu ahaa dad aada caan u ah ayaa waxaa kamid ah gabadha Greta Thunberg la yirahdo, oo ah gabadh yar oo markii horeysa kusoo caan baxday inay arrimaha deegaanka u dhaqdhaqaaqdo. Israa'iil waxay sheegtay in go-doonka ay saartay marinka Qasa oo lagama maarmaan u yahay in laga hortago waxay ugu yeedhay hub la gaarsiiyo ururka Xamaas ee ku sugan Qasa, kadib markii ay sheegeen in doonta la fuulay gaashaanbuurta doonleyda isku bahaystay xorriyadda. Waxay soo bandhigeen muuqaal kooban oo horey loo duubay oo kamid yihiin qaar kamid a dhaqdhaqaaqayaasha ay ku jirto Greta Thunberg. Muuqaalada qaar kamid a dhaqdhaqaaqayaasha waxay ku yidhaahdeen: "Haddii aad daawato muuqaalkan, waxaan qabtay oo na afduubtay ciidamada Israa'iil ama cid taageersan oo ayaga u shaqaysa." FFC waxay horey u sheegtay in doontu ay kasoo baxday jasiiradda Sicily ee dalka Talyaaniga Jimcihii ayaana furatay iyadoo sida gargaar bini'aadanimo, waxaana horey u weydaaratay dhulka istaraatiijiga ee dalka Masar, gaar ahaan Canal Suez. Suurtagalnimada weerar kaga yimaada Israa'iil ayaa cirka usii socday. Wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa horey uga digay in doonta ay ku laabato jihadii ay ka timid, isagoo sheegay in Israa'iil ay tallaabo qaadi doonto. Axadii wuxuu ku qoray bartiisa markaasi loo yaqaano X: "Waxaan farayaa ciidamada difaaca Israa'iil, IDF, inay tallaabo qaadaan si ay u horjoogsadaan doonta Madleen loo yaqaano ee nacaybka sida, islamarkaana adeegsadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay uga hortegi lahaayeen." Wuxuu u arkaa cuntooyinka iyo raashinka dadkaasi loo sido inay tahay nacayb. Katz wuxuu sheegay in ujeedada go'doominta Israa'iil oo socotay tan iyo 2007-dii ay tahay in la joojiyo hubka loo gudbinayo Xamaas, taasoo ku tilmaamay mid muhiim u ah amniga Israa'iil iyo in la doonayo in.
Xamaas la burburiyo. Kooxda Freedom Flotilla ee Coalition loo yaqaano ayaa sheegtay in go'doonka badeed ee Israa'iil uu yahay mid sharci darraa, waxayna hadalka wasiirka difaaca Israa'iil Katz ku tilmaameen tusaale cad oo muujinaya in Israa'iil ay ku hanjabaysa adeegsiga awood sharci darro ah oo lagu beegsanayo markaasi dadka rayidka. Dalal kala duwan oo dunida ah ayaa si aad u xooggan arrinta u naqdiyey. Waddanka Sweden ayaa sheegay in dhammaan muwaadiniinta ayaga ka socda ee halkaasi lagu dhibaateeyey ay la socon doonaan. Sweden waxay ku tilmaantay in isku dayga arrintan ay tahay gebi ahaanba mid kale oo xun, waxayna sheegtay in ay dhammaan ay sii doonto imkaaniyaadka ay u baahan yihiin muwaadiniinteeda la socotay markabkaasi ay ku jirto Greta Thunberg iyo xubnaha kale. Dalka Turkiga ayaa cambaareeyey weerarka, wuxuuna sheegay in ay tani tahay khasaare kale oo Israa'iil si dhaba ay u doonayso inay dadka ugu handado, ayna tahay go'doominta ay ku hayso halkaasi mid sharciga caalamiga ka dhanka ah. Waxaa kaloo sii socda baaqiyo kale oo Israa'iil loogu yeerayo inay arrinta joojiso. Hay'adda Amnesty International gabadha u sareysa Agnes Callamard ayaa mar kale sheegtay in dambiyada Israa'iil ay yihiin kuwo qoran. Dalka Poland ayaa ku dhawaaqday inay mar kale diyaaradaheeda iyo kuwa dalka Russia is haleeleen. Poland ayaa sheegtay in mar kale iska horimaadka uu dhacay, iyagoo ku tilmaamay in sii socoshada qaar ka mid ah iska horimaadadan ay muujiyeen, ay yidhahdeen, hanaanka sida aadka u xooggan u soconayay beryihii ugu dambeeyey ee ahaa kahortagga iyo weliba weerar iyo weer celis ay kusoo xadgudbayaan dowladda dalka Russia hawadeeda. Ruushka ayay ku eedeeyeen inay sii wado howlgallo aan la mahadin oo dhinaca cirka iyo sidoo kale inay qaadayso tallaabooyin. Howlgalka lagu yeedhay howlgalka weyn ee dhinaca operationka loo yaqaano the Warsaw Operation Command ee taliska ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa iyaguna sheegay in diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Russia ay mar kale go'aansadeen inay hawada waddanka Poland oo kamid ah gaashaanbuurta NATO ay soo farageliyaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena labada dhinac ee gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ruushka ay isku qurinayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay barnaamij istiraatiijiyadeed oo ugu weynaa ee in dhaweyta uu soo saaro. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in uu meel mariyey waxa uu ugu yeedhay barnaamijka loo yaqaano the Naval Strategy, kaasoo gebi ama si aada u xoogan usoo bandhigaya, ayuu yihi, qorshaha weyn ee ballaarinta ciidanka badda ee waddankaasi. Mid ka mid ah taliyaasha sarsare ee gacanta midig u ah Mr madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo leedo Nikolai Patrushev ayaa sheegay in war daabacan oo soo saaray in madaxweynuhu qalinka ku duugay horumarinta hanaanka loo yaqaano the Russia Navy Up oo loo bixiyey kor u qaadista ciidanka badda ee Russia 2050 vision, oo aragtida ilaa iyo 2050-ka socon doonta. Hanaankani waa hanaan horumarsan, wuxuuna ahaan doonaa mid aada u weyn. Waxaa lagu soo bandhigay magaalada loo yaqaano St Petersburg, oo iyadoo lagu tilmaamay inay noqon doonto xaruntii ugu weyneed ee dhinaca horumarinta the strategic, ama waxaa loo bixiyay the Strategic for the Development of Russian Navy up to 2050, tanoo noqon doonta qorshihii ugu weynaa. Hanaankan ayuu markii horeysay bishii shanaad ka sanqariyey madaxweynaha dalka Russia inuu noqon doono kii ugu weynaa, waxayna sheegeen inay soo saari doonaan maraakiibtii ugu badneyd uguna ballaadhneyd ee horumarsan, oo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay dowladda dalka Russia ay rabto hanaan hor leh oo cusub oo ay ciidamo, agab military iyo sidoo kale tirada waxaa la isticmaalayo ay ku jiraan imkaaniyaadka qaar ka mid a gujisyada maraakiibta kale ee ciidamada u kala goosha ka qaarad ka qaarad qaada, gantaalaha kuwa laga tuuro ee badda dhulkooda hoos, badda hoosteeda mara iyo sidoo kale badda korkeeda intaba lagu horumarinayo. Balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga ayuu u qoondeeyey madaxweynaha dalka Russia arrintaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena markabkii dhowaan ka hallaabay dowladda Waqooyiga Korea ee loo islahaa wuxuu noqon doonaa mid kamid a maraakiibtii ugu halista badnaa ee dowladda Mareykanka ay ku talagashay inay ka hortagto loo jiiday xeebaha wadanka Russia si loo soo hagaajiyo. Wararka ayaa sheegaya in markabkaasi la tuuray, la jiiday, loona qaaday, ayaa la dhinacaasi. Muuqaalo uu qaaday barnaamijka dhinaca teknolojiyadda ee loo yaqaano Maxar Technologies ayaa muujinaya in gebi ahaanba nidaamkii burburyihii iyo siqiyihii 5000 ee qaadayay markaasi tan ee bishii hore dabeeqadeedii ku waxyeeloobay xeebta dalkaasi ee loo yaqaano Rajin hadeerta la geeyey qeybo kamid ah wadankaasi Ruushka si loo soo hagaajiyo. Waxaana loo arkaa tani inay tahay barnaamijkii ugu weynaa ee dhinaca wada shaqeynta ee labada dhinac u dhexeeya. Mid ka mid a dadka arrintaasi la socda oo leeyahay Yu Jihon, oo ah agaasimaha qeybta wada shaqeynta ee baaritaanka xafiiska loo yaqaano the Korean Institute for Defense Analysis, ayaa wuxuu sheegay inay tani tahay mid kale oo muujinaysa in wada shaqeynta Ruushka iyo wadanka loo yaqaano, ayuu yiri, Waqooyiga Kuuriya ay gaadhay meeshii ugu darayd, islamarkaana aysan cidixo ka qaban karaynin baryahan soo socda, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in sii socoshada wada shaqeynta iyo weliba dayactirta agabkan ay u baahan tahay Waqooyiga Kuuriya inay u qabato dowladda dalkaasi inay muujinayso lafteedu horumar aada u xoogan oo ay wada gaadheen. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu sheegay ama uu caddeeyey Inuu qaadi doono tallaabooyin ay ka midka tahay in la caawiyo, ayuu yidhi, ama kor loo qaado wada shaqaynta labada dhan udhexaysa ee labada dal udhexaysa ayuu wada shaqaynta udhexaysa labada dal waxay noqon doonaan kuwo sii socda, islamarkaana waxay ahaa doonaan, ayuu yidhi, kuwo aad iyo aad ay dadka qaarkood ay uga naxaan, gaar ahaan, ayuu yidhi, cadowga labada dal. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi inay tahay tii ugu weyneed ee wada shaqaynta ahayd. Haddana tan ayaa ka turjumaysa in dowladda dalka Russia aysan ka hadhin inay iyaduna baritaarto hanaanka dhinaca dhaqaale iyo weliba waxyaalaha ay u baahan yihiin, ayaa lihi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna Talyaaniga ayay isugu soo baxeen, kuwaasoo dalbanaya in la joojiyo xasuuqa Qasa. Kumanaan iyo kumanaan kun oo dad ah ayaa isugu soo baxay markaasi magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga, kuwaasoo diidan in sii socoshada weerarada xasuuqa ah iyo dambiyada dagaal ee halkaasi ka soconaya ay ahaadaan kuwa iska sii soconaya. Dhaqdhaqaaqa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa Five Star ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay doonayaan in laga joojiyo taageerada la siinayo Israa'iil. Kumanaan iyo kumanaankan kun qof oo lagu qiyaasay inay yihiin dadkii ugu badnaa ee dhowtay isku soo baxa ayaa diiday in ay dowladooda ku eegtaan taas. Dhinaca kalena tan ayaa imaanaysa iyadoo qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee dalalka qaarkood ay cambaareeyeen tallaabada Israa'iil ee ka qaaday markabkii ugu dambeeyey, iyagoo qaar ka mid ah ay dadkuna ay ku tilmaameen in sii socoshada gumaadka dadka reer Falastiin ay noqon doonto mid sii soconaysa. Madaxweynaha Midowga Yurub ayaa isaguna sheegay oo leedahay Antonio Costa in sii socoshada xasuuqa iyo weliba dhibaatooyinka halkaas ka soconaya yihiin kuwa ka cadhaysiinaya European Union. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu sheegay in hadaladii ugu dambeeyay kasoo yeedha ay muujinayaan inaysan Israa'iil wax nabad ah aysan u soconin. Israa'iil ayaa weli waxay ku tooqaysaa inay sii wadi doonto weerarada. Tan ayaa imaanaysa iyadoo hogaamiyaha dalka Faransiiska mar kale isaguna uu sheegayo inuu sii wadi doono ololihii uu ka waday wadamada Carabta ee ku aadanaa in lagu qanciyo dalalka caalamka in ay garab taagaan arrimaha ku aadan nabadeynta. Isagoo la hadlayay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim Xamed Thani, ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saaray joojinta dhibaatooyinka iyo u diyaargarowga shirka ka dhici doona magaalada New York ay wada gudoomi doonaan dalalka Sacuudiga iyo dalka Faransiiska. Inkastoo Faransiisku durbo uu ka gabangaabsaday ballanqaadkii ku aadanaa inuu isla goobtaasi kaga dhawaaqi doono inuu aqoonsaday Falastiin, haddana arrintaasi dib u gurashada iyo inuu dib uga cararo ayaa durbo wiiqday shirka, islamarkaana hadhaysay miisaanka uu shirku yeelan lahaa. Amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa dhowaan sheegay in dowladda Sacuudi Arabia ay ugu baaqayso dalalka caalamka oo dhan in la qaato tallaabooyin wax ku oola iyo sidoo kale in la sameeyo aragtiyo gebi ahaanba taban iyo kuwo kale oo waxtar leh kolka ay noqoto in laga hortago dunuubaha waaweyn iyo dambiyada ay gelayaan, ay yidhahdeen maamulada qaarkood. Tan ayaana loo arkaa tallaabadii ugu dambeysay ee markale lagu bambaani karo qadiyadda Falastiin, balse ma caddaa haba yaraatee inay arrinta noocan oo kale keeni doonto, ayaa leeyihi yididiilo aad iyo aad u xoogan oo dhinaca nabadda ah, maadaama wadamadu weli ay kasoo sokordhacayaan xalka kaba dambaysta oo ah in Falastiiniyiinta lagu taageero halganka ay ku jiraan iyo sidoo kale in la joojiyo cadaadiska. Laakiin weli dalalka reer galbeedka ayaa sii wada in ay leeyihiin waxay u eg tahay tan mid aan laga noqon doonin. Dalka Malaysiana waxaa ku dhintay 15 qof shil aada u foolxun oo ka dhacay. Allah u naxariistay, dhalinyaro wada markaasi dalkaasi u dhashay ayaa ku geeriyooday kadib markii bas siday oo bas jaamacadeeda uu ku dhacay markaasi waqooyiga dalka Malaysia, sida ay sheegayaan laamaha bileyska ee wadankaasi. Intii badneed ardada ayaa dhintay, 15 arday ah oo halkaasi saarnaa, 13 kamid a goobta ayay ku dhinteen, halka la sheegay in laba kamid ana ee xaaladooda aad iyo aad ay u liidato, iyadoo ay marayeen magaalada Greek ee gobolka East West loo yaqaano, gaar ahaan wadada East West Highway hayay, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in labadii kalena markii cusbitaalka la geeyey ay geeriyoodeen, sida uu sheegaya taliyaha ciidanka bileyska ee wadankaasi, Xisaam Nuurudiin. Nuurudiin ayaa sheegay in gobolka Breka ee dhibaatadu ka dhacday ay wajahayaan xaalad aada u qadhaadh. Ee weli xaaladda dhinaca u dhexaysa loolanka Elon Musk iyo Donald Trump ayaa sii adkaanaysa. Labada nin ayaa la sheegay inkastoo hadeerto ay joojiyeen hadaladii ay iskaga tuurayeen baraha bulshada, dagaalkuna hadeerto uu istaagay, haddana waxaa laga baqayaa inuu sii xumaado, isla markaana waxaa la sheegay in labada nin ay isku maqan yihiin. Donald Trump ayaa sheegay wacadna ku maray inuu tallaabo ka qaadi doono ninkaasi, waxaana uu sheegay in wararku ay sii weerarka iyo weerar celisku ay sii socon doonaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada nin oo aada isugu sii dhowaa cilaaqaadkoodu hadeerto uu kala burburay. Trump ayaa laga soo xigtay inuu doonayo inuu ka argoosto, gaar ahaan arrinta uu la xidhiidhiyey Donald Trump Elon Musk ee ku aadan in uu ku lug lahaa faylashii foosha xumaa ee loo yaqaanay faylashii dhibaatada iyo weliba foolxumada ee la odhan jiray ama loo yaqaanay Epstein.
Waxay wararku xaqiijinayaan in Donald Trump hadda uu ka fikirayay dhowr tallaabo oo ninkaasi laga qaado. Qaar ka mid ah taageerayaasha Donald Trump ayaa ku baaqaya in gebi ahaanba ninkaasi waddanka laga masaafuriyo, waxayna sheegeen in loo soo dejiyo in la masaafuriyo, hantidiisana lala wareego, iyadoo taasi ay adag tahay maadaama uu muwaadin Maraykan yahay, dhalashadana uu qaatay. Ayaa qaar ka mid ah dadku hadeerta waxa ay gelinayaan hadal sida muuqata ayaa la dhalashadiisa iyo ninkani meesha uu ka yimid. Ninkan ayaa Koonfur Africa ka yimid isagoo weyn. Markii uu Koonfur Africa ka yimidna waxa uu u yimid arrin jaamacadeed. Arrintii jaamacadda markii u yimidna waxaa dhacday in uu dalka Maraykanka uu dhalasho ka qaatay iyo sharci. Markii horeysana wuxuu qaatay deeganaasho, laakiinse dad badan ayaan aaminsan inay jiri karaan dhowr arrimood oo ninkan lagaga haddii baaritaan lagu sameeyo soo bixi kara. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer ku celcelisay in gebi ahaanba ay doonayso dad aada u badan inay meesha ka saarto ama ay meesha ka erido, iyadoo ku tilmaantay in ay sii wadi doonto. Elon Musk ayaase Donald Trump wuxuu u muuqday inuu ku taageeray howlgalka dadka soo galootiga ah ay ka wadaan magaalada Los Angeles. Si kastaba noqotay, arrimaha noocan oo kale ayaa keenaya in xaaladda inay sii darsato. Dhinaca kalena, gobolka Los Angeles ayaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyay ka soconayaan qalalaasa aada u xoogan. Qalalaasaha halkaasi ka soconaya ayaa sii darsaday. Bartamaha magaalada caasimadda ah ee loo yaqaano tan ugu weyn magaalooyinka dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay sii socdaan, mar kadambesana ay sii darsanayaan, iyadoo dadku ay ku tilmaameen in ay xaaladdu ay tahay mid aan baraka lahayn. Ciidamada booliiska ayaa goortiisa dadka ka dalbaday inay ka baxaan magaalada bartamaheeda, gaar ahaan faras magaalaha. Waxaana la sheegay in ciidanka militariga iyo iska horimaadada dadka mudaharaadaya ay sii darsadeen. Booliiska ayaa sheegay in sidoo kalena mudaharaado kale ay ka qarxeen magaalada San Francisco, ayagana ay sheegeen in goor sii horeysay ay gashay hay'adda ICE. Banaanbaxyada looga soo horjeedo hay'adda ICE ayaa sii soconaya. ICE waa hay'adda dhinaca qabqabashada dadka ee loo yaqaano tan ugu weyn ee dowladda Mareykanka ay u adeegsanayso inay ku ciqaabto dadka soo galootiga ah. Waxaana la sheegay in dhowr kale oo magaalo ay xaaladda kasii dareen. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa xaaladda sii xumeeyay kadib markuu sheegay in militarigu ay ka adeegtaan Los Angeles. Waxaa lagu tilmaamay banaanbaxyada ka dhacaya in ay sii socdaan. Calanka Mexico ayaa dadka qaarkood ay wataan, iyagoo calanka ruxaya ayaana la arkaya. Ciidanka booliiska iyo dadka ayaa si aad u xoogan isugu dhacaya. Booliisku waxay isticmaaleen wax kastoo agabkooda, militariguna waxay isku dayayaan in ay isticmaalaan awood xad dhaaf ah, sida ay wararku ay sheegayaan. Ciidanka militariga ayaan ilaa iyo hadeerta loo ogolaanin ayaa la yidhi in ay gebi ahaanba ay adeegsadaan awoodaha ay markaasi ka midka tahay biyo fara badan oo ay shubaan, laakiinse waxay adeegsanayaan in ay tuuraan gaaska dadka ka ilmaysiisa iyo ay agab kale oo isticmaalayaan. Qaar ka mid ah wariyaasha ayaa gebi ahaanba ku dhaawacmay halkaas, iyagoo sheegay in booliisku xitaa ay tuurayeen agabyo iyo sidoo kale militariga, balse militariga ayaa xaaladda ay dadka kasii caroodeen. Magaalooyin kale ayaa laga baqaya in mudaharaadadu ay ka dhacaan. Waxay wararku xaqiijinayeen 27 qof oo kale hor leh hadeer saacadii ugu dambeeyay la xirxiray. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay arrintan duulaan, wuxuuna sheegay inay tahay duulaan dalka Mareykanka ka dhan. Laakiin dadka miskiinka waxaa kusoo biiray dad badan oo cadaan, kuwaasoo ayaguna mudaharaadada hadeerta u muuqda inay qayb ka yihiin. Booliiska ayaa la arkayay oo isku dayaya inay xaaladda la wareegaan, laakiinse qaar ka mid ah dadka ayaa sheegay in hay'adda ICE ilaa iyo inta wadanka ay ka joojinayso dhibaatada qabqabashada iyo sidoo kale kacdoonka aadka u xoogan ay sii wadi doonaan, ayaguna wax kastoo karaankooda ayna sii adkee doonaan ka hortagga arrimahaas. TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay in wariyaashiisa qaarkood ay ku dhaawacmeen, xitaa wariyaal kalena ay arkayeen iyagoo gebi ahaanba dhaawacmaya. Waxay kaloo sheegeen in ilaa iyo 15,000 oo ardayda iskuullada ee dadka loo yaqaano Mexicaanka ay go'aansadeen inay waxbarashada iskaga baxaan, gaar ahaan dadka loo yaqaano Mexican American, kuwaasoo la sheegay in ay iskaga tegeen waxbarashada, islamarkaana iskuullada oo dhan ay xidhmeen kadib markii ay sheegeen in iyadoo dadkooda la qabqabanayo ay u muuqato inay dhacayso. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay ka xuntahay mudaharaadadii 2020-kii dhacay, dilkii George Floyd, kaasoo ah nin madow ah oo dhaqdhaqaaqa markii dambe the Black Lives Matter loo yaqaanay ay ka dhaceen dalka oo dhan. 1992-dii dalka Mareykanka waxaa ka dhacay barnaamijyadii loo yaqaanay Rodney King protesters, laakiin waxaa la sheegay 1968-dii wixii loo yaqaanay the walkout America and Mexican American students in ay bilaabatay mar kale, islamarkaana ay bilaabato wadnaha farta looga hayo. Dowladda Mareykanka waxay sheegaysaa in xiisadani ay tahay mid ka dhalatay in ay doonayso dalkeeda inay dib u qabsato, islamarkaana ay ka xoreyso waxay ugu yeedhay dadka aan wanaagsanayn, balse waxay u egtay arrintu in aysan ahayn mid sidaas u sahlan. Madaxweynaha Mareykankuna qaabku arrintan uu gebi ahaanba uu u abaabulayo ayaa mid sii darsanaysa. Dowladda Faransiiska ayaa ka dalbatay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan Israa'iil inay sida ugu dhaqsaha badan u sii dayso lix qof oo muwaadiniinteeda Oo ay ku xidhay markabkii ay qabsatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa ka digay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan markabkana loo sii daayay, sidoo kalena loo ogolaado, ayaa layidhi, in dadka lixda ah ee muwaadiniinta ah ee u dhashay dalka Faransiiska ay soo indha indheeyaan ama ay soo eegaan oo ay soo hubsadaan xaaladooda. Waxay yidhaahdeen qusuliyadda halkaasaan ku leenahay. Faransiiska ayaa ka noqday wadamada aadka uga cadhooday. Sidoo kale dowladda Isbaaniya ayaa u yeedhay safiirka Israa'iil ee u fadhiya magaalada Madrid. Wargeyska El País ayaa qoray in ay dowladda dalkaasi ay culculsan tahay, gaar ahaana waxaa la yidhi in kusimaha xafiiska ra-iisul wasaare, xafiiska safiirka oo awalba labada dal cilaaqaadkooda uu sii xumaanayay kadib markii dalkaasi ay si dhaba uga soo horjeesteen arrintaasi. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi ayaa diiday in ay sii wado dhammaanba la shaqeynta Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ka noqonayso dambiyada dagaal iyo kuwa foosha xun ee ay geysanayso. Wadamada kale ee ka cadhoonaya arrinta muwaadiniintooda lagu farageliyey ee doonayay inay jebiyaan xasaarka iyo xayndaabka la saaray dadka reer Falastiin ayaa u eg kuwa markaasi sii darsanaya. Ciidamada commandosta Israa'iil oo u daatay markaasi dad shacab ah oo iska dhalinyaro ah oo iyagu raashin iyo biyo iyo cuntooyin iyo waxyaalo nafaqaa wada ayaa u ekaa inay waxyaalaha ay sameeyeen ay tahay dembiyo dagaal oo aada u cad, handadaad, xabad qori, xabad dhafoor kaga qabasho iyo sidoo kale wax loo arki karayay foolxumeyn ay dadka foolxumeynayeen iyo bahdilaad aada u xoogan. Wadamo badan ayaana ku tilmaamay inay marmar ka dambeysa Israa'iil ay sii wadi doonto, baa la yidhi, wax loo arki karayo dhibaatooyinka aada iyo aadka u xoogan ee aadka usii ballaaran ayaa layidhi. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay iyaga ka wada shaqeeyeen Suuriya in la xidho mid ka mid ah xeryihii qaxoontiga ee ugu weynaa ee Rugbaan, taasoo ahayd meelihii ugu badnaa ee dadka barakacayaasha gudaha ku barakacay iyo ururka Xamaas ay ku wada sugnaayeen. Ciidanka kooxda wadankaasi qabsatay ee hogaamiye Axmed Asharac ayaa u daatay xerada, islamarkaana waxay ku amreen dadka in ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof qaxoontiga xerada Rugbaan ku jiray halkaas laga sii daayay. Sida ay sheegayaan dadka barakacay, Racdi Al Saalax oo kamidka yahay ayaa sheegay ilaa iyo hadeerto in goorsii horeysay dadka barakacyaasha qaabilsan in goorsii horeysay halkaasi kumanaan iyo kumanaan kun oo qof lagaga dareeriyey. Israa'iil ayaa doonaysa in la baabiyo inta badan xeryaha qaxoontiga ee ku yaala wadamada qaarkood ay kamidka tahay Lubnaan, Urdun iyo sidoo kale wadanka loo yaqaano Suuriya, si markaasi ay ugu gacan banaanaato inay ugaarsato si aada u xoogan u layso dadka ururka Xamaas ka tirsan oo hadeerta ay ka wada shaqeynayaan in ay Israa'iil iska gaashadaan iyo Suuriya. Axmed Sharc ayaa dhowaan waxa uu ogolaaday in Israa'iil ay raadsato dadka ay doonayso, sidoo kalena waxa ay xidhxidheen islamarkaana qabqabteen qaarna musaafiriyeen ururka Xamaas. Dhinaca kalena qaraxyo aada u waaweyn ayaa laga maqrayaa, ayaa layidhi, deegaanka loo yaqaano ciidanka cirka ee Okinawa, halkaasoo la sheegay in ay ka dhasheen weeraro hor leh aan la garanaynin cidda qaaday, laakiin looga baqayo waqooyiga Korea. Dalka Japan bay ku taalla Okinawa Island, taasoo la sheegay in ciidamada cirka ee wadanka Mareykanku ay ku sugan yihiin. Qaraxyada ayaa la sheegay inay ahaayeen wax loo arki karayo xarunta ugu weyn ee dalkaasi ciidankiisa ay ku leeyihiin Japan iyo weliba ciidanka isku dhafka ee Mareykanka, Japan Self Defense Force, ciidamada isdifaacayaasha ee dalkaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo dirto aan la garanayn khasaaruhu intuu leegyahay. Wakaalada wararka Kyodo ee wadanka Japan ayaa sheegtay in qaraxyadani ay ahaayeen kuwa loo maleynayo in ay ka dhasheen khasaare lixaad leh, laakiinse way diideen inay ahaayeen gantaalo ay tijaabisay waqooyiga Kuuriya oo ku dhacay goobta iyo in kale. Haddii arrintan ay isku bedesho gantaalo noocan oo kale ah, waxaa la aaminsan inay keeni doonto iyo khasaare aada u xoogan iyo inay isku dhacaan si toosa waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka. Marmar ka dambaysa halisaha dunida ayaa soo badanaya, ciidamadaas hor fadhiya iyo weliba agabyada la tijaabinayaana waxay noqdeen kuwo sii darsanaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena gaashaanbuurta NATO ay ku dhawaaqday 400 jibaar inay sameyn doonto hanaanka difaaca ee dalalkeeda, waxayna sheegtay in wax soo saarka guud ee wadamada 5%, 3.5% laga dhigi doono haatan iyo wixii ka dambeeya. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa ku dhawaaqay in shirka kusoo gabagaboobay magaalada London ee dalka Britain uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee kor loogu qaado gaar ahaan gantaalaha difaaca. Gantaalaha difaaca 400 jibaar ayaa la jibaaraya, waxaana taasi macnaheedu ay tahay intaasoo jeer sababta loo jibaarayo in la hagaajinayo lana diyaarinayo qorshihii ugu weynaa. Shirkan oo ka dhacay aagga loo yaqaano aagga ugu weyn ee Chatham House, ee sidoo kalena ay sheegaan in dadka mufakiriinta ay leeyihiin, ayaa lagu tilmaamay mid sii socon doona mar mar ka dambaysa ballaadhinta. Waxaanu aragnaa Ukraine waxaa lagu sameynaya Ruushka uu gebi ahaanba u keenay oo ah argagaxgelin. Waxaynu aragnaa inuu sii ballaadhinayo hanaanka dhinaca cirka iyo weeriga weerceliska. Waxaynu ognahay inay sii socoto dhibaataynta aadka u xoogan iyo sidoo kale waxay yidhahdeen xanuujinta uu xanuujinaya waddankaasi Ukraine. Maxaynu eegananaa islamarkaana aynu ka suganaa ma inta inaga teenna nalagu imaanaya iyuu ka digay Mark Rutte. Mark Rutte ayaa sheegay in dhaqaalaha wadamada oo dhan hadeerta loo dumo dhankaas laguna horumariyo, ayuu yihi, hanaan dhinaca dhaqaale oo dhinaca dhisme, ayuu yihi, ee difaacyada isku birtumashadan.
Diyaargarowgan, hub urursigan iyo sidoo kale isugu daraanshaha hadallada kulkulul iyo weliba tababarada ciidamada ee marmar ka dambaysa la sameynayo way iska caddahay wax loogu yeedhay in ay tahay, baa layidhi, dhibaatadii ugu weyneed ee in dhoweeto gebi ahaanba ka dhacda wadanka, ayaa layidhi, ama ka dhacda dalweynaha, ayaa layidhi, qaaradda Yurub, dalweynaha qaaradda Yurub. Tanoo la sheegay in barnaamijyada lacagaha lagu bixi jiray horumarka oo dhan hadeerta loo dumi doono loona weeci doono dhinaca dhismaha agab iyo ciidan ee ugu weyn uguna ballaaran, kaasoo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay sii socon doonto, dhowaanna ay keeni doonto tartan hor leh. Dowladda dalka Jarmalka ayaa dhowaan noqotay wadankii ugu horreeyay ku dhawaaqa inay dhici karto goor kastaba inay isdilaan, islamarkaana ay maryo dhiigle kala furtaan iyaga iyo waxay ugu yeedheen wadamada ay ka midka yihiin Ruushka, oo ay dhibaatadoodu ay marmar ka dambaysa sii xumaanayso, islamarkaana sii darsanayso. Qodobka caafimaadka xiisaha laadna lahaa, dad badan ayaa naga soo codsada maalin walba yidhahda arrimi caafimaadka lahaa nooga soo waran. Inta badan waxaynu eegnaa dhinaca sayniska caafimaadka, waxaynu fiirinaa arrimaha dawooyinka cusub ee markaasi dabcan soo baxa, ay ka midka tahay dabcan xanuunada, oo ka midka tahay dabcan sidoo kalena caafimaadka iyo waxyaalaha lagu howlan yahay, iyo sidoo kale waxyaalaha qofku intuu sameeyo isaga caafimaadkiisa si aada iyo aada u xoogan u caawi doona. Laba qodob oo caafimaad ayaan idii hayaa. Ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqday in ay hirgeli doonto dawadii ugu horreysay ee lagu daweyn doono xanuunka cagaarshowda, waxayna sheegtay in dawadan oo loo yaqaano tenofovir iyo nooc kaloo yihahda entecavir ay noqon doonaan labada dawe ee ugu horeeya, kuwaasoo ay sheegeen in dhowaan ay baabi'i doonaan xanuunka loo yaqaano cagaarshowga nooca B HBV loo soo gaabiyo. Haatan iyo wixii ka dambeeya hepatitiska waxaa loo yaqaana B-gu wuxuu noqon doonaa mid la tirtiro, inkasta oo la sheegay in ay mareyso dawadu hanaanka loo yaqaano inay la shaqeyso genomiga iyo markaasi liverka iyo qeybaha kale cellskiisa oo dhan inay daweyso, islamarkaana ay ka baabi'iso viruska. cccDNA-ga qeybta loo yaqaano hepatocytes ayay noqon doontaa in ay target garayso, islamarkaana cccDNA ayay la falgeli doontaa, sida ay ku dhawaaqday hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waxay sheegtay inay tani tahay tallaabo aada iyo aada u xogan iyo didiilo fiicanna leh. Waxay kaloo sheegtay in ay dawadani ay sidoo kale aysan lahayn, ay yidhahdeen, dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan. Waxay kaloo sheegtay in qeybta proteinka sheelka loo yaqaano ay ka badbaadi doonto xanuunkan HBV DNA diisana ka saari doonto. Waxay kaloo ku baaqday in dhowaan la sameyn doono hanaankan, iyadoo dhowaan la bilaabi doono, ay yidhahdeen, daweyn. Qaabka daweynta ayaa noqon doonta irbado sida tallaalka oo kale loo qaadanayo. Isla markaana waxay sheegtay in dadka xanuunkaasi uusan ku dhicin ay qaataan tallaalkiisa. Tallaalka ayaa dhowaan waxaa lagu tilmaamay in uu yahay 100% in uu qofka xanuunka ka difaaci karo. Tusaale ahaan, qofka qaba cagaarshowga B-ga haddii uu qof tallaalan ay isguursadaan, 100% qofkaasi wuu badbaadsan yahay, ayay sheegeen. Waxayna kaloo sheegeen in ilmuhuna ay gebi ahaanba ay ka badbaadsan yihiin haddii hooyadu ay xanuunka ay ka duran tahay. Hay-adda ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay soo dhammaanayso dhowaan, in aysan jiri doonin in xanuunka dhinaca beerka ku dhaca ee weliba Soomaalida aada ugu badan yahay xanuunka ayaa cagaarshowga, in dawadiisu ay noqon doonto mid aan adag, inay soo dhamaatay taariikhdaas, inay soo gabagaboobi doonto. Horeyna waxay hay-adda ugu dhawaaqday inay horey uga takhalustay si nooca loo yaqaano hepatitis C oo dawadiisa la helay, oo isaga la iska daweynayo, daweyn isaga la qaadanayo, laakiin kan waxaa la helaya hal irbad oo lagu dhufanayo qof, kadibna jirkiisa oo dhan qofka ka saaraysa ayaa la viruska oo dhan ka clear garaynaysa ama ka falaashaysa oo ka banaanka uga tuuraysa. Waana mid ka mid a milestoneska ugu waaweynaa. Qodobo kale oo caafimaad ayaad ku maqli doontaan barnaamijyada kale.